Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, anoo magacay leero Samiir Cabdisalaan Sheekh Cali oo dhigdaas jaamacadda Abarjuba. Geeko taariikhdii ee 17-da bili shanaad 2025 waliba rasmi ninka bilowday examkii midtermka. Eed Ilaahay subxaana watacaala eed mahadsan oo intaana deersii oo examka nin suurgeliyay intuuna sabab faylka bilaawno. Ardayda dhammaanteen oo baan rajeeyay guul, dhammaantaan guulo rajeeyaan insha Allah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Maay maylare Cabdiraxiin Maxamed Isaaq. Maalintan oo khamiise Abriil 17-dii maynin bilaawday imtixaankii lingordaay midtermkii jaamacadda Abarjuba. Kuliyadda haddana baradaay nurse waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala may ku rajeene in imtixaankasa nabadgeliye wanaagsan natiijo fayle ninka dhammaay. Dhammaan way mahadnagay maamulkii iyo macallimiinta iyo walaalahay ardayda oo waqtiyahii hilgaadi may lahaa guulasin rajeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anisa Axmed Nuur, dhigata jaamacadda Upper Jubba University. Waxaa maanta dib noogu bilowday imtixaankeena midka termka ahaa. Dhammaantiin waxaan noo rajeynayaa guul.
Bismillaah, magacay baleeray Maxmed Nuur Abdi Xasan oo kumid ardayda walkubaradaas jaamacadda Upper Juba University. Geek oo taaragdeeta 17 bili afraad 2025 way baan bilowday examkii oo midtermkii. Way baana eed eedna ka mahadnagay dhammaan macallimiinta eed kas oo kujaysantii geekan taamkusin wadaniga bilaabay. Dhammaan ardayda mareejay guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Anoo magacay la raa Iftaax Isaaq Cabdiraxmaan oo dhigta jaamacadda Abajuba, kulidii Public Administration semester 8. Geeka oo taarada ka beeganta 17-da Abriil oo nin bilaawi doona imtixaankii nisfu caamka. Maba meelan kuma hadnagay dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo qof kasta oo mayba inshaagada gacan injeysahay intay mayba inshaagada noo gacan siiyahay dhanka waxbarashada iyo dhammaan walkasta ruux kasta oo garab taagan. Tan kale mayba umaha inshaagada mayba guulan rajaya dhammaan ardayda iyo inshaagada intii oo imtixaanka u qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyagoo eto taariikhda 17-da Abriil 2025 maynay bilowday imtixaankii ahay midtermka. Geeg maanta kuma hadnagay kunagay macallimiinta iyo waalidiintii anin dadaaleen untaana deersi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waliba ahaa Yunis Miiris Aadan oo kumid ee ardada dhakadaasa jaamacadda Abar Jubba ama Jubbada Sare. Wayba dhakadayha kuliyadda shareeca walqaanuun. Geeka oo taariikhda eto 17-da bilo afaraad yo wayban bilowday imtixaankii midterm. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadsan intii Ilaahay subxaana wa tacaala nabad hanigeysi intiuna imtixaankani bilowda. Ilahay wayba ku rajeeyane inta si nabadaninka dhammaay. Eedyada mahadsanyiin guud ahaan maamulka jaamacadda iyo saasoo kale macallimiinta.